Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasi ah ku leh xarunta Golaha Shacabka, mooshinno isdiidan oo horyaala guddoonka baarlamaanka, gacanka hadal laga cabsi qabo inuu xildhibaanada dhex maro iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda villada ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kalaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan xasaasi ah ku leh xaruntooda Golaha Shacabka ee gudaha magaalada Muqdisho, xilli kulanka maanta si weyn isha loogu hayo. Xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee Golaha Shacabka ayaa wada dood xoogan iyo mooshinno ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo iyo qaabka loo wajahayo arrimaha qaarkood. Kulanka maanta ee xildhibaanada ay leeyihiin ayaa loo diray fariin ah inay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo si looga hadlo ajendayaasha baarlamaanka, inkastoo marka la qariyey ajendaha laga doodayo ee xildhibaanada ay soo xaadirayaan. Baaritaano kala duwan iyo warar hoose oo uu helay dhanka wararka ayaa sheegaya in xildhibaanada maanta ay ka doodi doonaan arrimo masiiri ah oo taagan maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan arrinta afmayga iyo miisaaniyadda ciidanka inay tahay ayaa loo badinayaa in kulanka looga doodo. Inkastoo afka mayga go'aan laga gaaray oo Xamse uu bedelay Maax oo ahaa guddoomiyihii akademiyadda dhaqanka iyo sugaanta, haddana weli doodda way taagan tahay oo xildhibaano qaar ayaa wada mooshin culus oo ah in afkan lagu soo daro wasaaradda waxbarashada manhajkeeda si dadka ay u bartaan. Taasi waa xogta guud ee kulanka, balse xog kale ayaa waxay sheegaysaa in xildhibaanadu ay kasii doodi doonaan sii wadista doodaha la xiriira arrimaha fatahaadda, maadaama kulankii ugu dambeeyey si weyn halkaas looga dooday fatahaadda dalka, gurmadka la gaarsiiyey dadka dhibaataysan iyo sida loo maareeyey. Waxaa golaha hor yimid markaas wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee Sodma Maxamuud Macalin, kuwaasoo doodo kulul iyo su-aal ay weydiiyeen xildhibaanada. Xildhibaanada qaarkood ayaa wadaa mooshin culus oo ka dhan ah guddoomiyaha hay-adda Sodma, iyagoo ku eedeynaya u kala eexashada dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka fatahaadda si isku mid ah uu gaaray. Waxaana suuragal ay tahay in kulanka maanta si weyn loogu dhego guddoomiye Maxamuud Macalin oo lagu eedeynayo ku-tagrifal awoodeed, musuqmaasuq hareeyay hay-adda iyo lunsashada kaalmadii loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay in hay-addu aysan wax kaalma ah gaarsiinin dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Gedo, Bakool ilaa Luuq, halkaas oo dhibaatada ugu xooggan ee fatahaadii El Niño ay ka geysatay. Sidoo kale waxaa la sii wadi doonaa doodan sida xogta ay xildhibaano qaarkood inoo xaqiijiyeen, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi isna halkaas la keeni doono lagu dhegan yahay si wax looga weydiiyo arrimaha taagan iyo sida loo maareeyay gurmadkii dadka Soomaaliya loogu talagalay. Wasiir Fiqi ayaa hortegaya baarlamaanka sida xogta ay sheegayso, isagoo wata guddoomiyaha hay-adda Sodma, taasoo ah kulankii hore meesha ku haray in laga sii ambaqaado doodeeda. Dooda la xiriirta hay-adda Sodma ayaa sii xoogeysatay kulankii ugu dambeeyey ee golahana si weyn ayaa loo fadeexeeyey hay-adda oo bannaanka la keenay musuqa iyo fadeexadda weyn ee ka taagan. Sidoo kale xildhibaano qaarkood ayaa sheegay in gurmadkii iyo gargaarkii loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed lagu iibsanayo suuqyada qaar ee Muqdisho, taasoo ah caqabada weyn ee weli taagan. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ayaa wax laga weydiinayaa gargaarkii dhowaan Ruushka uu soo gaarsiiyey Soomaaliya oo qamadi iyo waxyaabo kale ay ku jireen. Sidoo kale mas-uuliyiinta waxaa lagu eedeeyey in dadka ay gaarsiiyeen keliya baco iyo sidoo kale doomo, halka aysan gaarsiin wax cunooyin ah oo dadka ay isticmaalaan marka laga reebo timir. Waxay sheegeen xildhibaanadu in inta badan raashinkii caadiga ahaa ee loogu talagalay barkacyaasha la lunsaday, sida qamadigii, burkii, bariiskii, saliiddii iyo waxyaabihii kale ee dadka noloshooda caadiga ka dhigan lahaayeen, taasoo hadda ah mooshinka ugu culus ee taagan iyo dooda xildhibaanada qaarkood ay qabaan. Kulanka maanta sidoo kale isha ayaa si weyn loogu hayaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyey mooshinno isdiidan ay wadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kudladda la yidhaahdo Toosin Qaran oo ay u badan yihiin xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda Xasan Sheekh ayaa iyagu gudbiyey mooshin culus oo ka dhan ah dowladda iyo sida loo maareeyey dhaqaalaha waddanka iyo haddii ahaan lahayd fatahaadaha sida loogu gurmaday. Sidoo kale xildhibaano kale ayaa isla mooshin ka wada iyagu qudhoodu guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, kuwaas oo ku eedeynayaan bahdilaada baarlamaanka iyo in awooddii Golaha Shacabka uu hoosgeeyey madaxtooyada, taasoo iyaduna dooda culus ee taagan iyo mooshinka halkaasi ka socda oo muujinaysa inay yihiin mooshinno isdiidan oo horyaalla guddoonka baarlamaanka, kala doorashadeedana uu aada ugu jahwareersan yahay Aadan Madoobe.
Kulamadii ugu dambeeyey golaha yeesheen guddoomiye Aadan Madoobe ayaa inta badan aan soo xaadirin fadhiyada, isagoo ka dhuuntay xildhibaanada, maadaama qiladhaanta ay soo dabadhacayso, mooshinada ay culus yihiin, doodaha qaarna isagoo ay saameynayaan. Inta badan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Sacdiyo ayaa iyadu guddoominaysay shirarkii ugu dambeeyey ee golaha, balse kulanka maanta isha ayaa lagu hayaa oo Aadan Madoobe ayaa shir guddoominaya, sida xogta la helayo ay muujinayso. Haddii Aadan Madoobe kulanka uu yimaado, waxaa laga cabsi qabaa in dhibaato ay kala dhacdo golaha oo ay isku gacan qaadaan mudanayaasha qaarkood oo isdiidan, maadaama muxaafid iyo mucaarada xilligan loo kala baxay. Dhinaca kale, xildhibaano qaar ayaa wada dood culus oo la xiriirta miisaaniyadda in dib u eegis lagu sameeyo si looga hadlo miisaaniyadda ciidanka loo qoondeeyey aada u yar marka la fiiriyo mushaaraadka ay korsadeen xildhibaanada. Xildhibaanada qaarkood ayaa ku doodaya in la taagan yahay waqtigii loo kordhin lahaa mushaaraadka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, taasoo iyaduna dood kale oo golaha ka taagan. Kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in guddoonka uu dalbaday ciidamo dheeraada in la keeno hoolka baarlamaanka si loo kala xakameeyo mudanayaasha doodda ay ka dhexayso, gacan ka hadalna meesha uusan uga dhicin. Ciidamadii booliiska ahaa ee hore u joogay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ayaa lagu kordhiyey ciidamo nabad sugid iyo booliis kale ah, kuwaas oo la sheegay inay kala xakameyn doonaan isku dhaca xildhibaanada dhex mari kara, maadaama doodaha kulanka ay aada xasaasi u yihiin. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa isagu qudhiisu waxa uu dareemayaa saameynta xooggan ee jirta iyo in kulanka golaha wax walba ay ka dhici karaan, taasoo leeyahay waa suuragal in isagu u baaqdo maadaama xildhibaanadu ay careysan yihiin. Xildhibaanada golaha shacabka intooda badan ayaa dhaliil xooggan u jeediyey dowladda madaxweyne Xasan, iyagoo ku eedeeyey ku tagrifal awoodeed iyo in aysan jirin dowlad nidaam dowladeed oo dhisan marka la fiiriyo in awooddii dowladda madaxweynaha dhabarka uu saartay, taasoo ah doodda ugu xooggan ee loo jeedinayo xukuumadda iyo madaxtooyada intuba. Xildhibaano qaar oo ka tirsan golaha ayaa dalbaday in la horkeeno ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si su'aalo ay ugu weydiiyaan howlihiisa shaqo ee xukuumadda, waxqabadkiisa muddada sanad iyo barka ah ee uu joogo xafiiska, iyo sida uu kala maareeyey nidaamka dowliga ah oo isagu uu saldhig u yahay maadaama uu yahay laantii fulinta. La arki doonee kulanka maanta ee golaha shacabka. Wariyaasha ayaa hadda lagu celinayaa banaanka sida xogta ay sheegayso, waxaana hadda soo buuxdhaafinaya xildhibaanada oo kooramka soo buuxinaya. Qayb ka mid a wariyaasha halkaas tagay ayaa inoo xaqiijiyey in 80% xildhibaanadu ay xaadir yihiin, saacadaha soo aadanna kulanku furmi doono, taasoo ku muujinaysa xasaradda iyo sidoo kale sawaxanka weyn ee kulanka maanta uu yeelan karo marka la fiiriyo xildhibaanadii mucaarad iyo muxaafidba inay buuxdhaafiyeen hulka golaha. Daawadee la soco dhanka wararka, wixii xogay warar kusoo kordha kulanka golaha shacabka ee maanta dhacaya wararkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.